Somaliland dhexdeeda waxaa ku soo badanaya xarumaha lagu daaweeyo afka iyo ilkaha. Xarumahani adeegyada ay bixiyaan ee muranka badani ka dhashay waxaa ka mid ah xidhista taarka ama biraha ilkaha, kuwaasi oo dadyagu ay siyaabo kala duwan u xidhaan. Dadka qaar waxay u xidhaan dhaawacyo soo gaadha ilkahooda, halka dad kalena ay u xidhaan xarago iyo wixii la halmaalaa. Haddaba dhibaatooyin ma ka yimaadaan birahaasi? Haddii jawaabtu ay haa tahay, yaa ka mas-uula dhibaatada? Ma dhakhtarka birahani xidhaya mise bukaanka loo xidhayo oo aan qaadan isagu talada iyo tilmaamihii dhakhaatiirtu ay siiyeen? Mowduucan ayaynu ku soo qaadan doonaa toddobaadkan barnaamijkeenna Dood Abuur. Haddii aad joogto magaalada Hargeysa, nagala soo qaybgal oo nagula cawe barnaamijkeenna Dood Abuur caawa iyo xarunta MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.